Anaaba soo wadaa keenaa waa ayadoo cadeymeheeda gacanta ku wadato. Soo caddeyn ma rabtaan? Okay, Caraalo, markii caddeyntaas la keeno oo caddeyntaas markii la keeno, Caraalo, inaadan haddaadan qalad ku wada soconin idinka bahalkaas ma ka soo qaadaysaan? Caraalo, Ilaahay idinku dhaariyey.
Niyow, Daar Calisow wuxuu leeyahay fuusta ani lagu soo riixaya gabadha waxeeda waa siiyey Shaqo ma kulihi.
Yaa fuusta ku riixayo raba inaadeer. Fiir inaadeer.
Fuustaa lagu riixayaa uu leeyahay, asaa aaminsan.
Caraalo, dhegayso, fiiri, isku da' ma nihin, isku farac ma nihin, isku qabiil ma nihin oo mataqaana hal degan mataqaana kama soo wada jeedno. Maxaa aniga fuustihiisa aniga mataqaana iga gadhishe? Maxaa aniga fuusta aniga Daar Calisow waay aniga fuustaan kaga riixaya? Levelkayga ma habe, we are not same level aniga asaga. Dee runta ma ka hadashaan se u leedihiin fuustaa lagu soo riixaya? Ina adeer run
Hadda in adeero ninkii saasuu ku hadlayaa wixii alla caddeede.
Ina adeer Daahir waa damay, timekiisana waa dhammaaday. Dee inaad runta iskuma sheegaysaan. Dee Daahir habraha libaaxyada ha ka gurto, laakiin Daahir TikTok sharaf iyo midi u yaalla ma jirto. Daahir meeshan waa ka baxo, waa ka tegey. In adeer inuu masaakiinta iyo gabdhaha iyo mataqaana imaamooyinka inuu sii jaifiso, sii kaxeeyo rabaa. In adeer meesha rag baa ka saara, anaana ka saara, anaa hadda ku leh saacadu soo furtaan la soo furtaa, wuxuu ka hadlayaan ka hadlaa. Dee aniga asagoo jaaljin dhex yaallaa, de waxaa keensada waxaan keensanaya, laakiin ma ahan ajabraan gabar ka dhex arkayo waa gabar u dulminaya. De inaad waa khalad. De inaadeer aniga maanta asaga gabar in adeertiis uma dili kara. De run mise been? Gabar in adeertiis uma dili kara aniga maanta, wallahi alcadiim aan u dili karin gabar in adeertiis. Ana xataa gabar asaga jifo leh oo reer Maxamed leh aan xumaan u quurin, inaadeer 100 jeer waa ku celiyey.
Okay, Jabra, Jabra Aawe, this is not about you or Dahir. This is about Sundus. Sundusne waa gabar masaakiin ah. Gabarna qabiil ma noqoto. Waxayna u baahan tahay YouTube-keeda si ay ugu heli lahayd. Meeshaasaytii maanta qabiil ma biilo. Ayadaa shaqaysata. Waa gabar, ma garanaysaa, oroda caruurteeda korsata weeyaan. Muhiimadda waxay tahay in gabadhaanayti, ma garanaysaa, ii sheegay YouTube-keeda ay, ma garanaysaa, kusoo laabato nolosheeda siday ahaan jirtay. Marka muhiimadda abo waxay tahay haddii Sundus still aysan haysanin YouTube-keeda inay soo fariisato, dhahdo waxaas iyo waxaas waxaas baa qaldan, aniga wixii igala ima siinin sidan iyo sidan wax walbeetana ee meesha ay la imaado.
Xalay hadashay.
Ma fahantay?
Xalay hadashay, xalay hadashay.
Malaika soo gashay xalay.
Ha, xalay hadashaa, xalay hadashay.
Isagana wuxuu leeyahay tani ma shaqeynso. Marka this is waa dhiiqo, waa ma fahantay?
Fiiri Qoraaladii fiiri. Fiiri qoraaladii haynaa, fiiri. Haddaan anaa hooyadiisa cayadaraad gabadhu la soo hadlay, wuxuu ku yiri niyahow fuusta usoo dhiu yiri Jabre igula riix, ma fahmaysa? Ayadan waxay ku tiri walaalow Jabro waa nin shal ani abaal ii galay, adna abaalaa ii gasho, wixiygaa i siisay. Jabrana waa u mahad celinaya, adna waa kuu mahad celinaya. Sidaa lagu kala tegey. Muuqaalka mahad celinta ana markay igu soo dirtay, intuu qoraal wuxuu u qoray yiri ninkii hooyaday caya u mahad celisuu tiri shuubaata ku yiri. Wuxuu ku tiri adeer waa khaldan tahay, tiri adiga waxaa waa i siiso abaalaan ku hay, waan kuu mahad celiyey, Jabran waa u mahad celiyey, labadiina idinkaa laba rag eh meesha rabtaan iskala dhacay, tiri ana iga dhex saara meesha. Dee pointin isku haysto waa intaa in adeer maxaa Jabr ugu soo mahad celisa waaye. Marka
Informationka wuu isu soo tari doonaa anyway. Wuu isu soo tari doonaa xaaladaha iyo siday tahay. Laakiin waa arkaynaa insha Allah.
Na insha Allah inaadeer liskuma mataqaanaa fiirfiirsan karo. Waxaan waa qalad. Niyow ani adigu challenge naga dhexeeya, ani adaa laba nin eh. Niyahow gabadhaan waxeeda hadda inta ku nacmlinaysa tolkaayay ahaayeen, mid mid ceshan karo kuma jira maanta. Reer dhan oo wax lagu leeyahay maanta sumcad leh oo dalka madax ka ah oo reer hebel anaa ku dhahay, haddana aanan qofkooda qaldan aan qabsan karin aad tihiin. Maanta ana haddaan qaldana tolkeyga way iga adag yihiin oo waxay dhihi karaan waree waa qaldan tahay, dhaqankan bedelay, halkaas ka bax, way dhihi karaan. War maxaa isku qabsan laadin? Miyaadan dad normal ahayn oo mataqaanaa waalan? Mise waxaan caadifadiina ilaa anaga kaftana naga tahay, idinka caafadiin wixiina waa serious ya sho wixiina waa serious bo ya. Wallahi billahi tallahi, wallahi billahi, hadda rabaan inaa gabdho dulminay rabaan, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim.
Naga daa.
Wallahi inaa gabdho dulmino.
Horta Intay araggo
Wallahi inaa gabdho wallahi inaa magtooda iyo wallahi oo billah oo tala xumaatooda galnaa, wallahi oo billah oo tala unoo horseedaya ninkaas. Xumaan gabar unoo horseedaya wallahi gabdhaha inay noqdaan wax yaroo basiide ah, gabdhihii laga carari jiro, boqol kalaad laga bixin jirayo, afka laga qabsan jirayo, wuxuu nagu kalifayaa inay meel xun isla gaarto, wallahi alcadiim, ee sheekada noqota gabdho gabdho ya.
Horta annagu habar la dilo, habar la dilo leedahay gabadhu. Horta waanu sugaynaa intuu barnaamijka dhinac u dhacayo. Haddii barnaamijka dhinac u dhici waayo, gabadhaas hooyada ee Soomaaliyeed ee meediyaha joogta, qaybta TikTok aan ka joogino, youtuberka, haddii waxeedu ay sida anagu aan u rabno ay noqon weyso, dee waxay noqonaysaa in berimagadada la iska maray, gabdhaha la iska laayo. Marka adeer waxaas dee waxaanu oran lahayn raggu ha xifaaltamo, gabdhahana nafraha laga qaado, baashana dee ragga dhex dhiga, dee dumarkana naga daa ilma adeeryaal.
Inaad waa sida saxda dee, waa sida saxda dee inaadeer.
Haddii adeer gabar yar miskiina maxaa ku jira, Jabrow? Gabar yar miskiin oo meediyan joogto, dee rag ku xifaaltama inaad waxba kama jiraan, ma garata?
De inaad arda gabar maxaa micne ku dhex inaad maanta gabar bal micnaha ku dhex jira aniga gabar inaan waxeeda haysto. Alla niyow xumaa niyahow, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Niyow qofku xumaa xumaa qofka niyahow, laa ilaaha ila Allah. Meesha maa gaajo loo baktin doonin, meesha maa gaajo loo baktiyi doonin, wallaahi alcadiim. Ya nin Ilaahay ma yaqaano qofkaa niyahow. Ma dumaruu la soo koray? Ma dhaqan dumaruu leeyahay? Ama dumarkuu la xifaaltamaa? I don't know. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu adaa kaa magan galnay ceebtaa intaan la eg, ceebtaa intaan la eg aan ku farxi lahaa. Ilaahu adaan kaa magan galnay. Ilaahow addoonkaaga ahay. Ilaahow yaana gabar waxeeda xoog ku haysano mustaqbalkeeda godgelin. Wallaahi alcadiim, subxaan Allahi alcadiim. Niyo waxaa niyo anaga sida u fikirin niyo ayaga niyo uma fikirayaanba niyo. Ma anaga niyo si ma tarbiyadina wanaagsan anaga?
Niga horta annagu meeshaan ka nimaano dee gabdhaha waa ciseynaa in adeer. Markaanu aragno ubax yar oo guduudan baanu siinaa ama dhibaateyno, waxna baraano ma geysano. Laakiin dadkan gabdhahay laayaan, sabaxatay la kacaan gabdhahu. Gabar sabaxatala la kacayo waa inaan dadkan ku baranay. Marka ma adeeryaalo, gabdhaha yararkaa ha la dhaafo. Ragguna dee media inuu xifaaltamo u joogaa. Dee Jabra hadduusan median ka xifaaltamayn, dee wuxuu ka qabanaya ma jirto. Inuu xifaaltamo halka u fadhiyaa, rag iska dhiciyo, ama game ha noqoto ama fuusta ha noqoto ama waxay doontaba ha noqoto, mediahaba xifaaltan baa loo wada joogaa. Dee inaad ninkaa iska celiya waa caadi, in dhalinyaraa weeye, dee ilkaha ka daadiya waa caadi. Laakiin gabdhaha yararkaa kasoo agmaraysaan inaad yaryaro ka daaya bermageedada iyo gabdhahan yararkaa iyo hooyooyinkan iyo caruuraha iyo xaafadaha iyo la iskama soo maro. Inaad yaryaalo naga daaya marka Dhaqan maaha.
Maya. Maya, wayba ku raacsan yihiinbo, wayba ku raacsan yihiin.
Ismana ceshtaan, ismaba ceshtaanba, waxaan la yaaba waxaasaba.
Macash wayba ku raacsan. Maanta haddaa khaldantaa naar naar oo gabar xoolaheeda xoog ku haysato, intaan kusoo macanle waraa ku ceshtay asii gabadha waxeeda dee wax ma taqaa ii qabsoomaysaa.
Wallaahi Jabro, anagu wallaahi anoo haddana garanaya gabar, haddaan gabar garanayo xoleeda ay haysato, inaan kuusoo fulan ku oranaya, war baasir baa tahay, inay gabadhaas xoleeda sii, dhaqan ma lihid.
Waa sidii saxda.
Ha, laakiin dad dhan oo aan is ceshan karin oo isdaawanaya. Waxaas dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Dhaqankaas hadduu adinku gooni idin yahay, noo sheega aanu idinku barannay. Waxa cusuboo aanu idinku baranno, idinku naqaano ha noqdo. Dhaqanka dhaqan haddaan Soomaaliyeed aan ku naqaano ma aha. Dadku waa isqabsan jiray, waa isceshan jiray, ehel buu ahaan jiray. Dee inaadeer Daahirow, adiguna dee aniga kuma cayin, hadda inaan ku caayana qolkan uma saarnan. Maalin walbaan ku caayaa, laakiin hadda inaan ku caayo uma saarnino. Waxaan ku oranaynaa hal fariin baan kuu diraynaa: xifaaltan oo ragga iska celi, xoolaha gabadhan hadda haysana sii, haddii aadan heynina si nin weyn usoo fadhiiso, kitaab soo qaado. Ilma adeeryaal Soomaaliya, anigu gabadha xoolaheedana ma haysto, oo wallaahiya igu bilaahiya igu tallaahiya gabadha xoolaheeda ma haysto, dadka u caddee. Laakiin annagu hanoo niikinin meelahan buluqbuluqdan iyo hoolahana jooji. Inaadeer, gabadha xoolaheeda haddaa haysana sii, haddii aadan hayna ka dhaaro. Wabilaahi tawfiiq.
Maxaa kaloo u dhexeeya, inaadeer?
Dee waaba intaaba, inaadeer, wallahi inaad 100 barnaamija imaan lahaa, 100 barnaamija meeshaan iska yaallo aan ummaddeena dhexgel lahay, inaadeer. Inaadeer, ninkan dee topicyada kasoo xirma, walaal macaan, ma beenaa la isku sheegaya ninkan? Ninkan, inaadeer, in laga hadlo rabaayo, topicyada kasoo xirmay. Amilka abaa life ku jira marka soo wacisay, sorry abaayo. Ninkan ninoo topicyada kasoo xirmay, walaalow macaanow, topic anaa kuu keenay, anaa 100 program oo caawinaadii aad dadka caawin jirta, maadaamaad la'san tahay lasoo qaban laayahay. Niyo anaa toddoba qof oo kuu haya caawinaad, 30 percentageedana ku qaado, anaa kuu keenayo. So waxaa dhici jirta ummad islaamiya Soomaali, anaa kuu keenayo topicyadaada, gabadhan waxeeda naga sii. Ilaa inaad yarta topic yaa kaa dhamaaday, wixii yaa kaa dhamaaday, wixii kaa hadli jirtay yaa kaa dhamaaday. Anaa kuu keenayo, anaa 100 program hayo, 100 program anaa hayo, anaa kuu keenaa programyadaase. Ilan ka adkaaday wixii dhina kaala wareegaya, inaad ka hadal ee gabadhan waxeeda naga sii oo hooyada eh.
Ni horta dadkan Viewska, dadkan viewska ka damay, xaqiiqan kala hadlaya mugta, wallahi viewska ka damay, inaadeer.
Waxa waa ceebe. Inaadeer, wallahi alcadiim, inaadeer.
Marka gabadhan yartaa qolalka ku shitaanba in laga sheekeeyo oo laga warramo, maatan gabadhan YouTube-keeda laga hadlo, boqolalka views ku raadiyaanba. Ciddaa wata ma jirto, inaadeer. Magaca Ilahay viewska ka damay marka.
Anigo gabadhan waxay iska soo sii ceeb wayniyo waxa war Babylon waan ku salaamaya saaxiibkay, bis ii waran hamilka kaalay. Way wallahi saaxiib, waxaan waa ceeb, wallahi alcadiim, waxaan waa ceeb. Milga, ii waran.
Fiican abo, ii waran.
Alxamdulillah, life ku jira markay soo wacayso, sorry abayo.
Ha, ma ogin, fiiri, waxaa ku weydiinaa Jabra. Abo, Natasha walaashay waa ka fogowno, please, waa ku baryayaaye.
Natasha waa
Ya Natashada oo Daar Celis oo qolkiisa joogto, adiga Daahir isburbursada, Natasha iska daa.
Ay qolkayga soo gelin u sheeg marka, qolkayga soo joongarin u sheeg marka, iskaga baxda qolkayga.
Miyay ku caysay? Wax miyaa ku caysay?
May ima cayna, qolkayga soo jongareys uma ogoliday qolkiina soo gashay Milgo iyaysan soo jongarin u sheeg Jabar marka qolkiisa imaanaysa levelka soo xiran.
May, ceeb waaye, TikTok waa nin kasta bo aniga boqol badan aa join gareeda. Iska daa abo.
Maya ani ma ogolide, ma arki karad inaad Sundus waxeeda la haystee ee raalli ka tahay mataqaanaa ay ku faraxsan tahay.
Ayada de ma ku jirto dee, ayada ma ku jirto.
Way ku faraxsan tahay, commentiga ka caytay maysa, hodho hodho ay soo qoraysay. Walaalay macaani, qolkaygaa soo jongaraynin, alla alla haddaa tahay.
Abo, wallahi inayna ku jirin Jabra, abo, ma ku jirto Natasha, walaashay waa ilmo wiil in adeerkeeda dhashay, iska daano, iska daa Natasha.
Ina adeer Milgo. Milgo, ina adeer, wallaahi alcadiim ma haysto kow dheh ee laakiin waa dulmile, ina adeer. Sundus waxeed in la haystana way ku faraxsan tahay gabadhaas, ina adeer. Daahir ayada ugu dhowey maanta way ka soo qaadi lahayd, ina adeer.
Fiiri.
Way ku faraxsan tahay, waa reer dhan oo xumaatay ku midoobay.
Anaa wacaya, anaa Natasha waxaan ku dhahayaa YouTube-ka Daahir nooga soo
Waxeedaa ka soo qaad ilaa ayadaa saaxiib leh, waa la hadla aniga. Dacwad maxaa keenaya meesha?
Bas ayadaan u diraya, ayadaan u diraya. Adigana gabar walaasha waa gabar waay, Natasha iska daa yaa Jabra.
Haye haye
Haddii qolka soo gashona iska daa, madaxayga ku daa, wax kasta madaxayga, Jabra.
May, waa caadi, haye, inaad waa caadi, wax adiga kaa socda caadi waa, inaad hayo kugu qaatay.
Haye abo, haye, adiyo Daahir isburbursada yaa.
May, ani adiga waxaan ayada drama rayn hal eri ma dhihin, wallahi. Waxaan ku yiri Waxaan ku yiri Daahir Sundus YouTube-ka ka soo qaadaan ku yiri, maxaa baa intaa?
Wallaahi. May.
Waxa waa drama rays sheeg sheega magaceeda harta inaad waqti uma hayno. Milge abila calik naga dhaaf, wala hore nooga wad.
Haye.
Xaaladda door seetaada fiican tahay?
Fiicane, ee lambarkii kale oo igu xirnaa ka qabayaa.
Haye.
Markaa ka baxdid.
Haye.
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 Haye, bye.
Haye bye. Dacwada gudbisa watii. Bismi illaahi raxmaani raxiim.